Guddiga heerka qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo shuban biyoodka waxa uu ku wareejiyey maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan deeqdaasi loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamuladaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga gurmadka abaaraha qaranka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay lacag dhan $160,000 ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle, taas oo 150 ka mida loogu talagalay qoysaska abaaruhu ay ku saameynayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halka 20,000 ee soo harana loogu talagalay qoysaskii guryahooda ku beelay dagaal dhowaan ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo guddigu isla maanta lacag dhan $20,000 uu ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed si uu wax uga qabto cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, sida uu sheegayo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha.
Jeegan waxaa ku yaalla $150,000, waxaana ugu talagalnay stateka Hirshabeelle. Waxaan guddoonsiiyey guddigan oo bood iyo Cabdiraxiim Ciise Cadow oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Labadaa nin baan u wakiilanay inay ku wareejiyaan guddiga abaaraha ee Hirshabeelle. Haddana waxaan gacanta ku hayaa jeeg ay ku taallo $10,000. 10,000 ee dollar guddiga gurmadka qaranka abaaruhu wuxuu ugu talagalay musiibada ka dhacday Cadale, dad Soomaaliyeed oo markii horeba abaari ay dhaawacday oo rafaadsan oo guryihiina laga gubay, ceelashiina laga gubay. Waxaan gacanta ku hayaa jeeg ay ku taallo $20,000. 20,000 ee dollar waxaan ugu talagalnay stateka Koonfur Galbeed. Si khaasa waxaan ugu talagalnay cudurrada shuban caloolada iyo dhibaatooyinka soo kordhay.
Intaasi kadib waxaa lacagtaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiintii lacagta u guddoomay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Saakana waxaan kala wareegnay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Haddaan nahay guddiga abaaraha ee heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, horena deeqo badan baa loo soo gaarsiiyey dowlad goboleedyada. Saakana waxaynu kala wareegnay $20,000 oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadyowga cudurka daacun biyoodka maalmahan laga soo sheegaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaan ognahayna dad badan ay u dhinteen. Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu geerida halkaa inoogu istaagto.
Waxaan usoo istaagay inaan ka mahad celiyo, sidaa arkayseenba labadii jeegi laigu dhiibay guddiga abaaraha, kahortaga abaaraha ee heer qaran, labadii jeegu u dhiiba maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo kale ahaa 150,000 ee qoondooyinkii maamul goboleedyada loogu talagalay oo Hirshabeelle ay ka dhimanayd. Waa ka guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa.
Inta uu kulanku socday ayaa sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha waxaa lagu wareejiyey lacag dhan $20,000, waxaana lacagtaasi keenay Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed, iyaga oo soo wakiishay isla Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
$20,000 ayaan ku wareejinay guddiga gurmadka qaranka.
Lacagtan maanta guddigu uu guddoomay oo 20,000 gaaraysa ayaa waxaa ka mahad celiyey xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Yaxye Cali Ibraahim, oo qayb ka ah guddiga gurmadka abaaraha.
Waan idinka guddoonnay ammaanadaas. Ilaah dowra Sheekh Nuur Baaruudna dee guddigaanu guddiga qaran ee gurmadka abaarahu xubin ka yahay, asaga ayaa odayaashooda odayaasha ugu waaweyn ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis si deg deg ah lacagtan isla maantaba inaysan guddiga ku hakan.
Lacagtan loogu deeqay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo gobolada ay ka taliyaan labadan maamul ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta.